Waxaan maanta isxasuusinaynaa marad oo min amraadilquluubi ka mid e, quluubtan ood Ilaahay nagu manaystay oodna sii way jiritaa, sida badanka u jirina oo kalaata. Cudurraha ku dhacana ilaa 61 cudur ayaa ku dhaca quluubti. Amraadulquluub ayaa la yidhaahdaa. Saa darteed lama garanaayo, hergab iyo qufac iyo qandho laguma garta. Waa amraad wada halis e, 61 cudur waaye. Cudurrahaas waxaa ka mid ah, sidaan u ogaana, maadaama ay takhaatiriintii shaybaar aan lagu ogaan karaynin, waxaan ka ogaan karnaa aayaadka Qur-aankii iyo xadiid iyo culimmada wanaagsaneed wixii ay ku fasireen. Cudurkaas waxaa ka mid ah cudur la yidhaahdaa kibir. De annagu kibirkii meel kale aan u haysanaaye, waxaa laga yaabaaba ninka baxaa inaad yaraada. Waan arki doonaa Qur'aankeenna markii baaritaan lagu suubiyey, ilaa 55 aayadood ayaa kibirka ka hadlaysay dhibaatadiisa. Axaadiida rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh, 36 xadiid ayaa kibirka dhibaatadiisa ka hadlaysa. Salafka saalixana sidaas oo kalaata in badan ayay ka hadleen. Kibir waxaa la yidhahdaa isla weynaasho. Horta waa sifo ood Ilaahay leeyahay oonad u ogoleen in lala wadaagsada. Kibirka waa hoos guntigayda, cadamadana waa garbasaarkayda. Ninkii igula dooda waa kala jibinaa, danna ka geli mahaaye. Xadiidulqudsi waaye, sifaad oo sifaadka Ilaahay ka mid waaye, asmaadiisana way ka mid tahay. Kibir maxaa la yidhaahdaa? Sida aan u ogaana inaan ku jirno in kale, badrulxaqi wa qamdu nnaasi, xaqa oo la diida iyo dadka oo la yasa. Sidaas waxaa ku fasiray rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Yaa ka baxsan waaye marka shaygan? Ilaahay baa yidhi, Ilaahay waa yidhi, laakiine nabigaa yidhi, nabiga waa yidhi, laakiine sharcigaasaan qaba, sharcigaasaan qaba, laakiine marka dee ama toos ha loo diiday ama si dadbanba ha loo diiday. Kibir waxaa la yidhaahdaa xaqa oo la diiday iyo dadka oo la yasa. Muxuu ii sheegaa aniga kan? Maxaan ka aqaanaa aniga kan? Kibirkaas ayaa la yidhaahdaa. Marka guryihi qurqurxan, baabuuro qurxan, dhar qurxan, waxaas maaha meesha laga fiirinayo, meeshaas maahin. Nacam. Marka saa darteed waxaa la yidhaahdaa huwa miftaaxu shaqaa, halaaga iyo baaba furihiisa waaye kibirka. Halaag iyo baaba iyo khasaaro oo dhan asaga ayaa furo u eh. Waa aafo weyn waaye. Amraal quluub oo 61-gana kuwa ugu daran ayaad ku jiraa. Jiriyaalkaas waa weyn. Waxaa ku halaagsamaya dadka khaaskahay, caamada intiin la gaarin waxaa ku halaagsamaaye. Culammadu waxay qoreen: waqalla maa yanfaku canhu alcubaadu, dadka cibaadada sheeganayiin sidii ay kibirka ugu baxaan waa yar tahay. Wazuhaadu, zaahidiinta siday ugu baxaan waa yar tahay. Waalculamaa, xataa culammada sida ay ugu baxdo waa yar tahay. Fadlan can macnaha caama, caamadan iyo waxaan iskaba dhaaf e, kuwa owliyaanahna dhiyo meelaha ku juraan sidii kibirka ugu baxaan waa yarta. Kuwa adduunyadan annaga waa nacna leh si ugu baxaan waa yarta. Kuwa culummada oo ayaga naftooda kibirka iyo wixii keena akhristeen sidii kibirka ay ugu baxaan, dadka baxaa dadka baxsana ayaa yarba. Aafadihi sideena u weynaanaynin idood rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi midqaala daratin min kibr. Quraanjo qadarkeed oo kibir qalbigiisa ninkii ay ku jiro janno geli mahay. Aafadaas aafo ka weyn waa intee markaas ayade, laakiin waa inaan baarnaa wixii kibir la yidhaahda iyo meelaha aad ka imaado waa inaan ogaanaa. Anwaac ayaad leeyahay. Ilaahay oo jalla wacalaa oo lagu kibri.
Qur'aankan oon akhrinayno oo lagu kibri, rusushooda Ilaahay soo diri oo lagu kibri, bini aadankan kale oo lagu kibri. Intaas anwaacdiisa waa afartaas, asbaabtiisana waa inoo imaadi doontaa. Amaa Ilaahay oo lagu kibri, qof bini aadan aad ku kibri, maqal Fircawn: yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii. Bini aadankaad meel iskugu macnaha mudaaharaad ayaad suubi, barsad weyni badan ayaad dhigi, mimbarka ayaad tuuri, dadweynow, bulshay, rag iyo bilcaan, Ilaahay anaan aniga heen adduunka kuma aqaanaad dhahay. Ilaahay ayaad ku kibri. Markaas ayaday inaad bini aadan sidaas u dhawaaqa, haddee macnaha waxaa waaye waa furihiyaa dhumay, meeshii quluubta aheyd ayaa hallaawday ood Nabiga dhahay hadday hallaawday jirka oo dhanna waa hallaabaa. Cudurkan kibirkii markaad qalbigii gala, afkii ayaa waxun ka soo baxaa, indhihii ayaa waxun suubinayiin, gacmihii. Marka virus macnaha waaye infection ayaa jirka qaadaa. Marka qofkaanad la yaabantaaba qalbigii ayaa hallaaba, wax xumaa galay, cudur oo macnaha erisaa galay, cudur infection ayaa galay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay kale ma ictiraafsin. Aayad kale wuxuu leeyahay: faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Aayaadkaanaan akhrinayna malmaqal. Dadweynihii ayaad is soo aruuri, tangaasa ayaad bixi, ana rabbukum alaclaa, Ilaahaygiini weyn. Dadka Ilaahay markay tuugaan gacmaha soo kor uma qaadaan? Haa, Ilaahayga gacmaha kor loo tuuga oo sarreeya aniga waa dahay. Ilaahay oo lagu kibro ay taas caddaynaysaa. Namruud ninkii la dhihi jiri, Nebiyullaahi Ibraahim zamankiisii joogay, ayaa wuxuu yidhi: aniga Ilaahay baan ahay. Ilaahay ma iid, Ilaahay waa Ilaahayga wax dili, waxna abuuro, waxna nooleeye ayaad nabigu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim. Anna waxbaan dilaa, waxnana waan daynaa, waana ku tusaa. Laba ninaad soo qabtay, ninna waa dili, ninna waa dey. Soo Ilaahay ma ihi? Haddaad Ilaahay wax baad dilaa, waxaanaad nooleeyaad leedahay, anaaba Ilaahay waabkaas, ninkaan waa dili, ninkaan waa dey. Xujo markii aad intaas ugu dhigi ayaad u bedelay muujidii ayaad u bedelay ood yidhi Ilaahay oo raxdi intaad ka soo bixiyaa eh, haddaad Ilaahay taa adig inta ka soo bixi. Fabuhita aladii kafara, meeshaas ayaad ugu ogaaday. Markii qoladii Qureyshaad usjuduu liraxmaani markii la dhaha, Alla raxmaanaa jiri u sujuudu, markii Ilaahay ku kibreen maxay yidhaahdeen? Wama araxmaan, wama araxmaan anasjudu limaa ta'muruna. Raxmaankaas sheegi maxaa la yidhaha? Raxmaan, raxmaan waxaan u naqaanaa raxmaanulyamaama, dhulka Yamaamo ugaaskeedii, ninkaasaan raxmaan u naqaanaa annaga. Markaasaas ku wadaa waxaad u shiid macnaha. Markii Ilaahay oo lagu kibray bini aadanka, waa aayaadkan aan akhrinayna ee waxaa noo caddaynaa inaad bini aadan edir daradiisa xataa Ilaahay aad ku kibri. Amaa Qur'aanka oo lagu kibre way fara badan yihiin. Macnaha waxaa ka midi qaala aladiina kafaruu wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani wa algaw fiih lacalakum taglibuun. Waxaan qur'aan ma ahayn. Qur'aanka markii la akhrinaaba muusiga soo qaada, mooye soo qaada, jirigaamo soo qaada, ku qayliya, gow gow gow, waswaasiy. Sida haddaanaad meelo badan ku arkaysa masaajidda dhulkan gaalada ay u badan tahay, masaajid agtiisa waxaa ku dhisan kaniise. Mar allaara markii la ceebadeysanaaba waxaa la furaa muusigadaas iyo balaayadaas. Qur'aan mahayn waxaan ee ku buuqo oo ku qayliy oo waswaasiyi ayay dhaheen. Aayaadaad akhrinayso waaye. Waylun likulli afaakin athiim yasmacu aayaati illaah tutlaa calayhi uma yusiru mustakbira. Qur'aanka oo la akhrinaa aada maqlaa, kibir ayaad ka qaadaa, kaan lam yasmachaa. Ha ishii maxay ahaayeen markaas ayada aad leeyahay? Fabashirhu bicadaabin ali. Qur'aanka oo lagu kibri waa kaas. Uma adbara uma wastakbara faqaala in hada ilaa sixrun yuutharu. Gafuurkaas taagay maxaa waaye? Intaad u jeestay waxaan qur'aan mahayn, sixir waa dahay. Markaas ayada Qur'aanka oo lagu kibrana haddee meelo badan ayaad macnaha ku arkaysaa. Aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha.
Aayaadkii ayay beeniyeen, waana Qur'aanka oo lagu kibrina waan arkaynaa, ikhwat aliimaan. Rususha oo lagu kibra haddee Qur'aanka aad ayay ugu badan tahay. Waxaa la koobi kara rasuul ma jira ilaa waa lagu kibriyo oo waa la caayay, waa la aflagaaday. Nacam, sidaa darteed wuxuu leeyahay Fircawn: anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. War laba bini aadan oo Haaruun iyo Muuse miyaan rumaynaynaa oo shacabkoodana addoommo annaga aada noo yahay? Maya, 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 waxaas ma jiraan. Nebiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay: innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaaran. Waa isweynaysiin, waa kibreen, waa i diideen. Nebiyullaahi Moxamed waxay leeyihiin ayagoo oo nabiga ku jeesjeesaa, ku kibra: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waxaa masiinkan agoonka magel soo bixinaya, labada nin oo waaweyn midkood maxaa loo soo bixin weeye? Waliid ibnu Muqiira oo Maka ninka dee ul ugu haysta xagga maalka iyo xagga sharafta maxaa nabi looga dhigi weeye? Ama Mascuud oo reer Thaqafiy oo Daa'if jooga, labadaas maxaa looga dhigi weeye? Kan yaa wax ka dhegaysana agoonkan meelaha wareega. Ilaahay muxuu leeyahay markaas? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika. Raxmadda Rabbi ma ayagaa qaybinaya nabinimada? Allahu aclam xaytu yajcal risaalatahu. Rasuul ninkaad gadhiga Ilaah saa aqaanay, ma ayagaa qaybinaya? Weliidka ay sheegayaan ma taqaanaa? Waa nin wecel, nin wecel ay lihiin nabi lagama dhigo. Nabi Maxamed oo sharaf iyo sharaf iyo sharaf oo dhan loo kulmiyey ay lihiin nabinimada maxaa loogu dhiibaa? Wecelkan maxaa nabi noogu dhiibi wey? Marka rususha oo lagu kibrina kuwaan ii kuu ka sii daran, asagoo jees jeesa wuxuu leeyahay: alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii. War anigaaba boqor oo Ilaahay i waxaanoo barwaaqo ii webiyaalka hoostayda ay dureeraane, miyaanaad arkaynin? Am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Waxaanu carabka la oon hadalku hatana aqaanin oo ihaanada iyo baktiga miyaad macnaha aniga khayrsana, buu leeyahay Nebiyullaahi. Waxaad ku wadaa macnaha Muusa ayaad ku wadaa. Marka kibirka bal dib aan u baarna, xataa Qur'aanka yaa lagu kibri, Ilaahay yaa lagu kibri, rususha yaa lagu kibri. Abuna Aadana kibirka lagu ballaabiyo, Ibliisaa ballaabay. Marka wuxuu leeyahy: ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga ayaa ka khayr badan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu waxaa leeyahy saddex qolo Ilaahay waa u caroodaa, care Ilaahay ayaa macnaa kuwaas ma joogaan dhulkeenna, qarnigeenna iyo qaaradeenna ama beledkeenna ma joogaan. Kow, albayaacu alxallaaf, ninka beec mushtarka oo wax gada oo dhaarta badan. Haddaad hilib gadaa, haddaad macnaha raashiin gadaa, haddaad dhar gadaaye, waa dhargada dharaad gadaa, waan wallaahi intaasaan ka soo bixi, wallaahi intaas. Ninkaas ayada Ilaahay waa u caroodaa. Dadkaad Ilaahay u caroodo ahlu naarka ayaad ka mid yahay. Aan iska jirna dhaartaana oo macnaha lagu fangaraynayo, macnaha beece, macnaha lagu beecaas dhaarte. Waalfaqiiru almukhtaal, nin oo miskiin oo ceyro haddana isfaana oo isrida, anigoo ah aniga waa la yaqaanaa, hataa waa ceyr ku maal leh, hadda hataa asfaanin lahay, waa miskiin ceyr waaye koob shah. Marka Soomaalida inay u badan taha laga yaaba arrintaas. Bal waxaad arkaysaa mid miskiin wax yaroo baad aad ku soo helay ayaad maqaayidda la galaa, saxanka haafka ood ka cunaa, haaf kale waa ka tagaa. Kibirka iliix markaas ayada waa ceyr miskiin oo faantama, Ilaahay waa u caroodaa, nacladiisana way ku dhacday. Nabigaa ayana yidhi sidaas salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninka kale waxaa waaye ashaykhu zaani, nin waayeel eh oo guguldhaaf suubinaya, waayeel sharmuud eh. Maxaa luraaye? Waxaa laga yaabaa heerkulkiisa boqolkiiba macnaha inay 20 u dambaysaa laga yaabaa. Dhalinyaro waa joogi laha, kulayla ay ahaaye oo waa karaab ma lihin. Haddana xaafadaad weeraha bilcaantaas tacbalgaas ayada macdiileedka haddaad aragta akhlaaq xumadiis, markaa isagana macnaa ahlu naar waaye. Kan afraad alimaamu aljaa'ir, nin mas-uul ah oo macnaa cadaalad darro suubina oo ummadda ku ciyaara, kaasna nacladaad ku dhacday, Ilaahay waa u caroona. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay meel khatar ah oo hadda lagu faanaa ayaa nabigu wuxuu leeyahay: man sarahu an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman.
Ragga inay u istaagaan, yasa la dhaho, oo markii meesha soo maraa, markii imaadaba yasa, oo ragga inay u istaagaan ninkii ku farxaayo oo raba, falyatabawa maqcadahu min annaari, naar ha u diyaargaroob. Haddee dhulkeenna haddii wax dhilaaba haddaad meesha ugu dhegan yahay, haddaaba saas diin bis way khatartaad leeyahay. Nabiga muxuu leeyahay? Bal dadka muslimiinta oo mas-uuliyiintii arrintaas ay iska jireene, ninkii jecel oo ku farxaaya inay ragga u istaagaan oo macnaha nin walba iyagoo taagan loo istaaga, naar ha u diyaargaroobo. Waxaa yidhi nabigeenna subanaay, xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaaye. Dee mas-uuliyiinta un garabka saan loo leeyahay khatarteeda ay leedahe. Askarta iska dhaha, waryaa iska dhaaf, waryaha iska dhaaf, iska dhaha askarta kulliba caadadaad raacaysiin oo idin jeedaa khatarteeda. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaa dooday oy dacwo ka dhex dhacday jannadii iyo naarta, waa isu faaneen. Hee, naartaa soo baxdee, raggii oo mutakabiriintii iyo jabbaariintii aniga dhexdayda ku jiray ma kula qayraan ahay ay dhahday. Jannadani waxay tidhi masaakiintii iyo dadka lucafada ayaa dhexdayda ku jiray. Haddii lisu faana, Ilaahay baa garsaaro u suubiyo oo wuxuu yidhi kala raal ahaade. Jannooy, dadka anigaan jeclah oo ayaan ugu naxariistaa, naxariistayda ayaa tahay. Naar yahay, adiga dadkaan necba ayaan ku geliyaa oo macnaha cadaabkayda ayaa tahay. Kala raal ahaada. Waxaan labadiinin ballan idinka qaada inaan idin buuxinayo. Inna lillahi wa inna amlaana jahannama. Naartana ballamaan kaa qaada, waa ku buuxinaa. Janno yahay, adna ballamaan kaa qaada, waa ku buuxinaa. Waxba ha doodinaad tahay markaas. Marka dee naarta yay ku faanta? Dadka kibirka badnaayeen ayay ku faanaysaa oo dhexdayda ku jiro ayay leedahay. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim. Dadka aabbayaalkood oo dhinteen, qabiilkaayna awowyaalkay ku faanayiin, dadkaasaa ka hareena, faankaasaa ka hareena. Aw layakuunanna ahwana cala Allaahi min aljucal. Waxay ka raqiis noqon doonaan oy ka liidanaan doonaan baharkan udugiraanguurka la yidhaahdo ama xaarwaalwaalka oo xaarka sankiisa ku wadaa, sankaad xaar ku wadaa, sankoo wax udugaa lala rabi ayaad wax uraa ku wadaa lagu macmaagaas ayada. Kuwaas ayaday oo waalidiintooda iyo qaraabadooda iyo qabiilkooda ku faanayiin, hadday ka heri weeyaan faalkaas, annagoo reer hebel aad ku hayaan, hadday ka heri weeyaan garaanguur amaba xaarwaalwaal oo macnaha meesha uraysa sankiisa ku riixa ayay ka liidanaan doonaan buu leeyahay. Bini aadamka kulli waa macnaa aadaan dhali, aadan acradan ayaa laga keenay. Ikhwat aliimaan, xadiid kale rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, cudurkan oo qalbiga ku dhacaaya in aan iska jirna ayaan iskugu baraarujinahaynaa. Qaar waaba hurdaaya noo jeeda, qaar badana hurdaa. Ninka hurdaaya maxaad guriga iskaga soo xan wey, maxaad usoo tagay? Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yuxsharu lmutakabbiruuna yowma alqiyaama amhaala addarar. Kuwa kibirka badnaayeen ayagoo quraanjo oo kalaata ayaa la keeni doonaa, dulli ayaa ku dhici doono, waa la kaxaynaa xabsi weyn oo jahannamo ku yaala. Xabsigaas magaciisa ma taqaanaa? Boolis. Anada boolis waxaan u naqaanaa askartaane. Xabsigii jahannamo ku yaala oo mutakabiriinta la gelinayo ma taqaanaa? Nabiga wuxuu leeyahay boolis ayaa la yidhaahdaa, halkaas ayaa la gelinayaa. Cabitaankooda iyo cunitaankooda waxaa waaye dadkan la gubaaya oo gubteen iyo macnaha dhacaanka ka imaaday, dhareerka iyo dhacaanka dadkaas ka imaaday oo laga mujuuji, kuwaas ayaa qada iyo quraac iyo casho loo macnaha looga dhigaa markaas ayada. Xadiidkaas oo Tirmidi aada warinaaye. Ikhwat aliimaan, intaas haddaan ogaana dhibkiisi, waxaan sheegnay waxa la yidhaahdaa kibir, maxaa la yidhaahdaa? Waxaan ka hadalnay wixii aayaadka Qur'aanka inta ku soo aroortay iyo axaadiisii. Waxaan kaloon taabanay inta nooc aad u kala baxa iyo axaadiisii ka digaysi. Asbaabaha kibirka keenta maxaa waaye? Baaritaan markii la suubi waa badan yihiin. Waxaan ka soo qabanaynaa lix sababood. Alcilmu, cilmi in lagu faano oo lagu kibra. Oo dee cilmi waaba wanaag ama ku ogeene in lagu kibre, macnaha kathratu alcibaada, anaa dhaaco badan oo Guruubkaasaa lay dhahaa oo waa cibaado badan ah oo daacadaydaa la aqaanaa oo in lagu kibri markaas ayadii. Almansab, darajo iyo mas-uulnimo in lagu kibra. Annasabu, qabiil iyo anigaa laandheer iyo reer hebel aan ka dhashay in lagu kibre. Aljamaalu, anigaa qurax badan in lagu kibre. Marka saa darteed kibirka wax isjuulinaa marka hore aan fiirinna, haddii cudurrahaas nahaayaan aan bal aan dib isu baarna. Macnaha falyandur ilinsaanu mima khuliq, bini aadanka ha fiiri wixii laga abuuri. Ilaahay ha noo sheegay, muxuu leeyahay? Khuliqa min maa'in daafiq, biyo boodbooda tiftifiqaaye, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Allah subxaanahu wa tacaala, annagaan hadda caqli qabna oo masaajidka soo galnay oo khudbada dhegaysanayna, meeshii nagala keenay, haddii asalkaadii meel lagaa keenayo lagu baraayo, waxaa lagu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin, dhiiqo la qasay ayaa laga keenay. Uma jacalnaahu nudfatan, asalkiisa hore intaas ka imaada dhiiqadaan, dhiiqadaanoo roob markiis imaada baabuuraha ku xayirmay, baabuuraa galay dhiiqadaan, dhooqadaan, dhooqaad asalkiisa laga keenay waa Aadan. Dhooqada maxaa ka dambeeyey? Nudfatan fii qaraarin makiinin, macnaha candhuuf yar oo meel oo macnaha kayd la dhigi oo meel yar oo boorsada caloosha haweenka waaye ee nacam. Uma khalaqna nudfata calaqa, candhuuftii yareed oo meesha taale oo malaxdaheed waxaan u bedelnay cad yar oo hilib eh. Fa khalaqna alcalaqata mudqatan, cad oo macnaha xinjir ayaan u bedelnay. Cadka xinjir tahay waa bedelnay. Annagaanaa noola sheegaa meeshaan soo marnay, laakiin annagu markaas iyada ma ogeen, soo mahayn? Waxaa loo bedelay cad hibil i. Fa khalaqna almudqata cidaaman, cadkii hilibkaahi haddana waxaa lagu tidhi bahal oo sidii salag oo kalaatoo lafi i ayaa lagu abuuray. Fakasawna alcidaama laxma, lafihii oo keligood oo sidaan loo xiriiri ayaa hilib ayaan kor ka saarnay. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, maqaaraa kor laga sii saari. Markaas waxaa iska hay taayar oo abara iska hay. Waxaan soo qaadnay ruux aan soo qaadnay, waan ku afuufnay, kabacdi bini aadan nool ayaad noqday. Markaas ayada yaa waay dadka laga sheekaynayo, anigii, adigii iyo ayada, macnaha dadka laga sheekaynaya meel kale. Intaas haddaan xasuusanna waa wax weyn waaye arrintaas ayada meesha nagala keenay iyo annagoo xoog badan aniga un baan ku haynaa markaas ayade. Nacam. Amaa ninkii cilmiga ku kibraaye, hortoo cilmiga inkastood wax akhristay, haddana kuwa aad taqaana haddee alcaafan mudaacafa oo malaayiin ayaa kaa maqan. Saa darteed Nebiyullaahi Muusa ayaa la yidhi dadkii yaa uu cilmi badan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu leeyahy: wamaa uutiitum min alcilmi illaa qaliilan. Horta maxaad aqoon aad leedahay? Aniga dictooraan ah, ana brofesoraan ah, aniga kaasaan ah, ana majasma ma dhagta aan ah. Cilmigaada maxaad leegaya? Wax yar waa horta bal maskaxdaa ka barar, tartiib istartiibiya. Haddii aad cilmigaan lagu hadlayo waa cilmiga sharciga waaye, amaa cilmigan adduunyada ee taas ayada qiimo maba lihinba. Adduunkana ma dheef lagu cunaa oo mishaar lagu qoraa moogi, wax aakhare lagu tagaa ma aha. Sidiisana waxa waaye waa daahira min alxayaati dunyaa, waa adduunyadan daahirkeeda, gudaheeda maaha. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa. Baashaan mooska e qobkan koro haddaan ka fiirin, hoos maxaa ku jiro? Macaan, soo maahayn? Marka saa darteed daahirka keliya moosaa la dhahaa, inta waa korka qofka keliyaxa waaye. Amaa cilmiga diinta islaamka ayaa mooska qaybta hoose macaanka oo la cunaa, taas ayaa sheegaysa. Midkan yaclamuuna daahiran waa iska daahir waaye, qiimaha malihin, lagumana xisaabtamaaye. Haddaad adduunyo ku heshay fadaaka, wa ilaa macnaha haddaad ku weysana. Marka cilmigaan hadda la sheegaa waa cilmiga sharciga, aayaadka Qur-aanka iyo xadiid rasuulkeena suubanaa iyo axkaamtii lagala soo dhexbaxa iyo taariikhdooda waa cilmiga la sheegaaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cilmi maba taqaan lidima siinin ilaa wax yar moogi. Saa darteed waxaa lagu leeyahay Nabiyullaahi Muusa wuxuu la yidhi: yaa dadku cilmi badan? Anigaa uu cilmi badanaad dhahay. Waxaa loo diray nin duur ku jiro Khadar la dhaha ayaa la yidhi: kac ninkaas ayada kac u tag. Kabacdi aniga waxaa ogaada nin cilmi sheegan karaaye oo ku faani kara inaad jirin. Waa fowqa kulli dii cilmin caliimin. Haddaan culamo aan ahaad leedahay, cilmi aan aqaana aad leedahay, sheekh hebel aa la yidhaha aad leedahay, haddee macnaha waxaa waaye waa lagaa sarreeyaa, cilmi badnaana maba sheegan karaysa.
Nebiyullaahi Sulaymaan dadka zamankaas jooga ninkii u cilmi badnaa ayaad ahaay. Cilmigiisii waxaa lagu jibi oo lagu kormari shimbir hudhud la dhaha. Axadtu bimaa lam tuxid bih, macnaha waxaan aqaanaa oon soo ogaaday wax adiga aanaad aqaanin. Shimbiraa dhahay, waa nabiga dhammaala oo wixii giri ahay, eela, waraabo, libiyax, shimbire, jinni, insi aad fayl ugu jiro, salaan ku wada jiro, saan loo taagan yahay ayaa shimbirka oliya anaa kaa cilmi badan, waxaad ka warqabinaa macnaha taas ayaa lagu jibi. Marka saa darteed cilmiga khatar ayaad keenayaa. Maxaanad ka og tahay ninka cilmiga ku faanaya oo doctor aan ahaa, professor aan ahaa, intaan ah, hebel sheekh hebel ayaa iga cilmi badan, fannigaasaan aqaanaa leh, cilmigaada inaad xujo kugu noqon doono, in aad kuu doodi doono, inaad ku dacweyn doono, waxaad ka ogtaha ma jiraan. Saa darteed waxaad cilmi inaad ku kibirto macnaha kuuma bannaana. Waanaad aragtay oo nabiga sidii uu sheegaaye dadka horta lagu naarta lagu hormarinaaye, nin caalim oo kutubahan akhrin jira oo sheekh hebel aa lii dhihi jiray oo cilmigiis ku faani jiray, ninkaasaa naarta lagu hormarinaa. Marka de annagu waxaan iskugu baraarujinayna waxaa waaye cilmi diin ii la bartay, qur'aan iyo waxaas ayaa naar lagu tagaa oo kibir loo hadhowto u guddoomayay. Ma aanan qabin cudurkaas inaan ogaano darteed waaye. Marka ma garanaysid marba haddaa cilmiga xujatun laka aw aad kala ogeen, tilka hiya qaasimatu dahri, taanaa dhabarka kaa jibinaysa. Marka xabaha ku faanan cilmigaada mutawaadic macnaha. Kabacdi maxaan ka akhrisanaa iyo maxaan ka aqaanaa? Shiikh annaga wuxuu noo sheegay, Sheekh Aadan Sheekh Maxamuud, caalimkii muftigii Soomaaliyeed, ayaa waxaad ahaan jiri xer yar oo safiini raacan haddaad arka go' weyne badan oo jacfaanaad qaadanaa, waa isqarinaa, xirta kitaabka raacanaysaad ag fadhiisanaa. Marka macnaha ajar inaad ka helaad rabaa, waa xir safiina raacanaysa. Xirta markii ay arkaan oo shiikh bartiisa arkaan oo ay kaagacaan, ar ajarka maxaad iiga qadanaysiin, waa indhegaysan lahaay. Waa caalimkii muftigii Soomaaliyeed. Markaas ayada tawaaduciisa fiiri, markaas ayada xataa aan lagu ogaan aad la issoo qarnay inaad dhegaysood ajar ka helish, imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufri naari umaad noqonaya. Amaa cibaado badnaan ninkii ku faana, aniga cibaadaydaa badan, waxaasaa digriyaa, intaasaan aqaanaa, habeenka intaasoo kumaan tusbax ka tuuraa, intaasaa la yaqaanaa, owliye ana, ninkii cibaadada ku faanayo khaatimada waxaa waaye waxaa laga fiirinaa arrinta khaatimada aakhirkeeda gacanta Ilaahay ay ku jirtaa. Maxaad ka ogaanaysaa? Rasuulkeenna subanaay wuxuu leeyahay 60 sana, 60 sana nin Ilaahay caabudaay ayaa kitaabkiisa guddoomiye oo ahlu naar noqday. Taaka markii aad u jira, taaka markaad jannada u jira ayaad macnaha aad inqilaab ku dhacay oo macnaha maxaad ka garan lagaas ayada cibaadada oo qalbigan kutub loogu tirigalaa jirtay oo amraashad quluubtaas ixyaa macnaha culumuddiin iyo kitaab macnaha oo xikamka la yidhaahda iyo kitaab madaarus macnaha saalikiin la yidhaahda iyo macnaha kutubtaas oo qalbigii jilcinaysa, qalbigii jilcinaysa oo looga tirigalay oo qalbigii kaa garaacay oo hoos macnaha kutubta ayadeed hadda wax akhrisana waa yaryihiin, lagamaba warqababa. Markaas ayada xataa waxaan suufiyaalka la leeyahay haddaan asalkooda hore culimmadii as-aastay waxaa looga tirigalay in cilmigaas ayadii qalbiga lagu jibiye. Atasawuf waxay ahayd tasfiyeyn qalbiga, macnaha kutubtaasaa looga tirigalay. Laakiin hadda haddii aan wixii ay wax akhrisana ayna jirin ama la kalaana khatarteeda waa lagu faana cibaado anaa kaabadkaysa badanoo ana waa kaas waa kaas oo yaa iga sheeqsan oo marka dee waxaa waaye kibir ayay keeni, waana lagu naagtaraa markaas cibaado badan oo lagu faana. Ana intaasoo kumaan aqriya, intaasaan suubi, intaasaan gowracay, intaasaan yeelay. Marka taa khatarteeda cibaado oo lagu faanana sidaasoo kalaat waaye. Amaa maal lagu faana taa sheeke maba rabto, waa fidno waaye. Haddaad gubto waa naxaysaa, haddaad dhumo waa imtixaan, haddii aad yeelin maqaasiintii haddaan kulli kuwuli shilimaadka haystaan waa soo wada xirteen, nin walba gadaasha amaa la jibiyaa le, intaasaaba murugku waaba fidno waaye. Inamaa amwaalukum awlaad fitna, waa fidno aad gacanta ku haysata. Fidno maxaa la yidhahdaa? Dab waaye, gacanna bambo aad gacanta ku haysato waaye. Bambo ood gacanta ku haysa ma kugu qarxan doontaa misaara macnaha haddee taas wax lagu faana oo maaha. Markaas ayade hoos waaye. Shalay dadkii taajiriinta ahayeen berga ceyr waaye, wax lagu faanana ma lihin. Amaa ninkii kusaa madaxtinimada ku faanaya shacabka lambarka aad ka joogabo waxaa la leeyahay Waxaanaad ku faani kursigaanaad ku fadhida iyo baabuurkan aad wadata, shacabka aad ku faanoo iska weynaysiinaysa dhididkiisa waaye. Canshuurta shacabkan laga qaadi dhididkoodii waaye. Dadka isfaaninaysa dhiiggoodii iyo dhididkoodii waaye waxa aad ku faanaysa. Xaq kuma ahayn in maadaama aad kuwaas cunaysa inaad naxariisata oo dadkan shacabka dhididkiisa aad cuni haysaa. Aniga hebel hebelaa lii dhahaa, intaasaa magaas ayada waxaad ku faanay baabuurka dhididka masaakiintan dhididkoodii waaye, dhacaankoodii waaye. Markaad shacabka dhacaankiisa haddaad ku faanaysa, cudur oo caloosha u galay shacabka haddaad tahay, markaas ayada iskama warqabtid. Mananta awalan waxaan intaas ka keentay, waxaan guryahan waaweyn sarahan, waxaan baabuurahan hub aad ku haysa oo maskiinku hatana aan loo joojinaynin, oo markaas ayada mamnuuc waay, lama qaadi kara aad leedahay. Waa shacabka dhididkiisa iyo dhacaankiisa waaye. Kuma haboono marka in aad ku kibirtay shacabkaas, aad dhiiggiisa iyo dhacaankiisa aad cunaysa. Amaa nasab oo lagu faana waxaa waaye xaqiiqadaada. Maxaa waaye xaqiiqadaada? Carro ayaad ka imaaday, asalkaada candhuuftaas ayaad ahayd, aakhirkaadana waxaa kuu dambaynaya bakti ayaa kuu dambaynaya. Inta ka dhaxaysana baasha kaadi iyo xaar ayaad xambaarsantaha. Haddii aad macnaha ku faanaysa nasab, waxaad la tootaa qiiqa oo kalaata. Qashin qobka markii la gubo, qiiqa kor hadduu kaca, hoo lambar one waa koreeyaa, guryaha iyo dadkaan ka koreeya dhaha, laakiin intaas ka imaaday qashinkaas iyo wasaqdaada la gubo waaye. Marka saa darteed macnaha in aad kibirtaaba ma ahaanin. Sankaada maxaa ka socdaad u malayni markaas ayada? Sankaada wasaqda ka socoto, diifka ka socdo, dhagahaada shiirka ka socdo, kaadida iyo xaarka. Waxaad arda markaas macnaha wadataaba boorso xaaraad wadataaba markaas iyo kaadi waxaad ku kibri maxaa waaye? Acuudu billaah, Ilaahay baan ku shukrinaynaa haddaad noo soo urayn. Ilaahay baan ku shukrinaynaa boorso xaar, nin xaar wato salaad ka ansaxe ka warran, sheekh mas'ala ka warran. Waaba adiga naftaada, waaba adiga naftaada waaye. Macnaha Ilaahay baan ku shukrinaynaa anagoo boorsadaas xaarka wadan inay salaad naga ansaxe. Qofkaas maxaad ka kibraa markaas ayada? Nadiifma ma ahaanin. Marka saa darteed baktina qabiilaan ka dhashiye, reer hebelaan ahay iyo waxaasoo dhammaala waxaa kuu dambaynaya meeshaas. Waxaad ku kibirtana kuumaba yeelaan. Haddii aan fiirino marka kibirkaas oo ama maal lagu kibre, ama cilmi lagu kibre, ama qabiil lagu kibre, ama darajo lagu kibre, ama qurax. Ama qurax haddaad ku kibraysa, qurax haddee waa shaqo naageed waaye, ka cilaan marsa. Qurax waa qurxana ee cilaan la marsada naagaha lagu aqaana. Adee nin haddaad qurax ku bahaysa, haddee shaqada naagaha dax gashiso maaha. Marka adduunyadan kibirka maxaad keenaa? Cuquubo adduunyadan laga keenaa ayaa jirtay, qalbigaa daboolmaya qofkaas. Haddaad cilmi ku kibra, haddaad maal ku kibra, haddaad qabiil ku, macnaha cudurkaas qalbiga ayaa daboola. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika yadbacu Allaahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Nin kasta oo mutakabir oo jabbaar qalbigiisa qab waaba qufulinya markaas iyada eh. Lambarka labaad, cadamulhidaaya, la hanuunin maaha. Ilaahay albaabka hanuunta waa ka xiraa qofkaas kibirka suubi. Ilaahay wuxuu leeyahay: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi. Kuwa oo xaqla'aan kibraan aayaadkaydan inay fahmaan oy akhristaan oy ku dhaqmaan waaba dabamarinaa buu leeyahay kasa. Maxaa yeelay cudurkan ayay qabaan, ma istahaylaan. Saddex, khaybat lamal fi dunyaa, adduunyadan rajo la'aan ayaa ku dhacaysa. Wastaftaxuu waqaaba kullu jabbaarin caniidin, rajo xumo ayaa u dambaysa kaas ayada ee. Afar, cadamu maxabat illaahi lah, ninkaas kibirka cudurkiisa qaba Ilaahay jeclaani ma haaye. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina Allaha laa yuxibu almustakbiriin. Kuwaas kibraaya Ilaahay ma jecla, ninkaas jecleena meesha geyna waa taqaanaa. Shan, alkhasfu fi dunyaa, adduunkan in lala gooyaaba khatar aad ugu sugan yahay, khatar aad ku sugan yahay. Haddaan loo goynin ninkii macnaha ka horreeya lala gooyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa lahu min fa'atin yansuruuna wamaa kaana. Macnaha kuwii ka horreeyeen oo Qaaruun iyo wixii macnaha ka horreeyeen oo maal ku faanayeen, kuwii ayaga ay dhulkaana lala gooyey. Amaa aakhara, si uu rasuulka sheegaayo, quraanjo ayaa laga dhigaya, quraanjo ayaa laga dhigi doonaa. Yuxsharu lmutakabbiruuna yowma alqiyaama, Nacam, nabigu wuxuu leeyahay salawaatu, xadiidka Tirmidi ayaa wuxuu leeyahay quraanjo oo kalaataa laga dhigaa oo suuro bini aadan leh, bini aadankaa ku socona, ah, igu ruusan, maxaad igu ruusanaysaa? Quraanjo adeega waa dureeraan maxshirka adduunkuna maalaa laysku keena, marka waa lagu ruruusanaa, iga kac, cadaab intaasaaba ugu filin. Hadda quraanjada waa layskaga ruustaa markaas ayade aakhirana dhibkaas ayaa dadka kibirka la imaadeen. Lambar 2, Ilaahay lama warramaayo. Dad aad Ilaahay la warramaa oo jecelyaa oo Cibaaduraxmaan la yidhaahda ayaa jiraan, kuwaas lagu dari mahay. Siduu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saddex qolo Ilaahay lama warramaayo, dembigoodana dhaafi maayo, xataa fiiri fiirin maayo, cadaab xun ay leeyihiin. Shaykhun zaanin, nin waayeeloo sharmuud oo dhulli macnaha oo wareegtaynaaye, wax luraa maxay yihiin? Melikun kadaab, nin mas'uul oo beenlow, waa qaban doonaa, waa yeeli doonaa, inta waaye, inta waaye, waxaad yeelaysiin mas'uuliyiintay. Haddee mas'uul sar, mid hoose, mid dhaxaa loo kala baxaa, waxayd qaban karin shacab beena sheegin ma haayo, iska dhi. Markaas haddii kale xadiidkan ayaad gelaysaa, macnaha melikun kadaab, mas'uul beenlow oo shacabka been u sheegay, wa caa'ilun mustakbir, nin faqiir oo ceyr oo haddana iskibirsiinaaye. Lambar 3, ninkaa mutakabirka i Ilaahay oo u dhirfin oo u caraysan oo marka horeba raadinay ayaad la kulmi doonaa yowma alqiyaama. Nabiga muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man tacadama fii nafsihi ow ikhtaala fii mashyi laqiya Allaha wa huwa calayhi khalbaanun. Xadiidkii Xaakim. Ninkaas ayada Ilaahay raadinaa u dhirfinaay ayaad meesha kula kulmaa, markaas si la yeelaan waa taqalaa. Lambar 4, wixii aakhara la kulmaaya, cadama dukhuuli ljanna, janno geli maaye. Kibirka aan soo sheegna waxa lagu kibriba ha lagu kibray ee ninkaas janno geli mahaaye, sida uu nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Nin asxaabta ka mid ayaa istaagay. Kibirka waxaad u maleeyey wax qurxan, dhar qurxan, kaba qurxan, baabuur qurxan, guri qurxan ayaad u maleeyey. Haddee nabiyow, annaga wax qurxanaan jecalna, dhar qurxan iyo kaba qurxan eh, adigana kibirka waxaanaad ku sheegaysaa eh, ka warram ayaad dhahay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaala. Ilaahay waa qurax badan yahay, wax qurax badanna waa jecel yahay, dhar nadiif eh, wax nadiif eh, jir nadiif waa jecel yahay, laakiin kibirka sidaas u malaynaysa ma aha. Alkibru batru lxaqi wa qamdu nnaasi, xaqa oo la diiday, diinkii sharciga oo la diiday iyo dadka oo la dhayalsada oo la yasa. Kuwaana maxaan u sheegay, maxaan ka hano canaha la yidhaah, wixii lagu dhayalsanayo maxaa waa lagu yasaay? Amaba nasab, amaba cilmi, ama maal, ama madaxtinimo, ama cibaada oo dhaaco fara badan oo macnaha markaas ayada. Nacam. Lambar 5, Ilaahay waxaad ugu tirigalaa waadi weyn oo Hamham la dhaha. Hamham waxaan u malayn jiray af Soomaali, waaba af Carabi waaye. Waadi Hamham la yidhaahda ayaad Ilaahay gelinaa. Xaqan cala Allaahi an yuskinahu kula jabbaarin caniidin, waa xadiidka Xaakim waaye. Waadi Hamham, halimtalaad Hamham la dhaha ayaa nin kastoo mutakabir ayaa la gelin doonaa. Lambar 6, ninkaas masiirkiisa dambe khatar ayaad ku sugan yahay, sidii uu Ilaahay leeyahay: fabi'sa mahwa almutakabiriin. Kuwa kibirkii badnaayeen moorada u dambayndoodii hoygooda baas lahaadi. Ikhwat aliimaan, cudurkaas oo 61-ga cudur oo qalbiga ku dhaca ka mid eh, dad badan oo annaga naga mid inaas haay laga yaabo oo meelo kale intaan fiirinayna, xataa meelihii u fiicnaayeen oo cilmiga iyo cibaadadahay ayaad soo dhex galay. Markaas ayada ee cudurkaas aan iska fayne, aan iska safayne, meeshaan ka imaadnay iyo meesha nagala keenay, waxaan caloosha ku wadanna, wixii noo dambeeya aan xasuusanna, markaas kibirka waa naga yaraanayaa. ألا صلوا وسلموا على النذير البشير، فقد أمركم الله في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم. أقم الصلاة.